Oo ka mid ah barnaamijyada telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade ee barnaamij tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anigoona soo qaadana toddobaad walba ama qayb kastaba aan kusoo qaadana waxyaabaha markaan aan is leenahay muhiim ayay inay bulshada wax badan ka ogaato, anagoona soo marti qaadnaa dadka ay tahay inay qodobkaasi ama arrintaasi ay wax ka sheegaan, ay ka yidhahdaan. Haddii ay badmo barnaamijka Samwade, qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka ka dhex jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe soo ifbaxayay. Haddaba waxaan mawduucan ku faaqidi doonaa khilaafkaasi haatan ka dhex jira kooxdaasi ma keeni karaa in ama soo dadejin karaa burburkooda iyo kala tagooda. Mawduucaas ayaan barnaamijka uga hadli doonaa waktigaan ku jirno. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimada Soomaliya, islamarkaana mawaadiicda la xiriira kooxaha xag jirka ah ee faaqida oo in muddo ana muxaadarooyin kala duwanna ka qabtay. Barnaamijka intaan ku guda jirno, dadka telefoonka ayay inoola qaybgali karaan barnaamijka haddii ay waqti u helaan su-aal ama ra'yi ku aadan mawduucan iyo sida ay arrinkaasi ama su-aashaasi aan haatan isweydiinayno, khilaafka haatan ka dhex jira ma soo dadejin karaa burburkooda kooxda Al-Shabaab? Ugu horeyn, Sheekh Cabdullahi, kusoo dhawow. Marka xigtana haddiiba aan usii galno su-aasha mawduuceenan aan oo ah ciwaanka u ah khilaafka haatan ka dhex jira ma keeni karaa ama ma soo dadejin karaa burburkooda, sideedaba maxaa khilaafkaasi salka ku haya, sidees uu yahay?
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda kaloo barnaamijkaba. Khilaafka haddii la yidhaha khilaaf sideedaba waxaa weeye waxaa kamid a sunnada Alle subxaanahu watacaala oo ummadaha noloshooda ama jamaacaad iyo kooxo haddii tanaasuc iyo ikhtilaaf uu ka dhex dhaco, khilaafkaas iyo tanaasucaasu inuu keeno fashal iyo awood dari, dacfi, haziima, jab, bal yani baaba iyo burbur inuu u horseedo. Waa yani shay, waa shay diinteynuna ka hadlayso. Mar haddii tanaasuc yimaad in fashal, walaa tanaasacuu fatafshaluu, yani si guudba xataa muslimiinta sidaa loogu dardaarmayo. Marka koox yar xataa oo si isu abaabusho, macnaheedu khalad ama ha ku taagnaato ma aha ama sax ha ku taagnaato waa meel kale, laakiin haddiiba khilaaf ou meesha soo galo, waxa weeye waa taas iyada shaki kama jiro khilaafkaasu inuu horseedayo yani baaba iyo burburba. Sida xataa kooxihii hore oo khawaarijta iyo halkaa markay iskhilaafeen oo khawaarijta la tilmaamay ilaa 20 firqa, ilaa 20 firqa ay u kala baxeen, yani aakhirkii magacooda iska baaba'ay. Laakiin waktiyad dambe oo ka dambeeyey un dad un fikirkii lahoo magaco kale la baxay ay iska imaanayeen. Dhanka kale haddaad fiiriso kooxdan amiirkoodii horo heerka uu gaarsiiyey iyo qaabka, yani asaga wuxuu gaarsiiyeyba in inshiqaaqaad iyo khilaaf uu ka dhex abuurmo dhexdooda ilaa Yani hanaanku u sameeyaa waxay aheeday hanaan asaga kaliya, dowlatu rajuli waaxid ah, mu'asasaad aan lahayn, Asaga ka bilaabanaysa, asaga ku dhammaanaysa.
Hanaanku u sameeyey. Asay ku dhamaanaysa.
Marka raggii awalba asaga macalimiintiisa ahaa oo fikraddan keeneen oo Ibrahim Afqaan ka mid yahay, ragga waa tii yani war sidaanu si maaha markuu warka diiday ilaa uu yani warqad qoro Afqaankaas oo amiirkii qaacidada uu qoro isagoo dhahaya waxaan ahay inani annadiir alcuryaan. Nadiir alcuryaan de waxaa waaye waa
Waa baaq kama
waxaa waaye baaq kama dambaysaho. Soomaalidu hadda waxay tidhahdaa waxaa la yidhahdaa nin xoogaa been lagu yiqiin baa ayaa col ka soo digay. Marka xoogaa in la rumeeyo isagoo ka baaqo wuu dharkiibuu tuurtay, isagoo dharkiiba tuurtay. Markaasu wuxuu yidhi waa hadda anagoo dharka tuurtay miyaad arki jirteen? Waa kama dambaysta wey. Marka waxaan lahu yidhi waa sidaa warqaddaa markuu qoraan hadda waa tii ku xigtaba in asagii iyo rag kaloo saaxiibadiisaba halkaa ay ku dhadhamaan.
Laga takhalusay.
Marka maadaama ay mu'asasaad lahayn, qaabku u sameeye waxaa waaye mid oo gacantiisa ku dhimanayso haddee yani asaga inay la dhimato oo uu talagalo waxba ka dambeynba. Marka Khilaafaadkuna waa iska sii socdeen ilaa dareemayso yani rag badan oo qaarka kuwa xataa dibadaha ka yimida oo khilaaf ka dhaco iyaga dhexdoo ka dhacay, ilaa maalmihii hadda soo dhawaay raggii Soomaalida ahaayo markii hadde ugu dhadhowaa ayaguna uu halkaas mataqaanaa ninka awoodaha, yani awoodaha xooggooda hayay, oo midna yani waxyaabahan qaraxyada iyo wax kastoo noocaasa, midna yani xagga ciidamada dagaalamaya halkaa ay kala haysteen oo khilaaf soo kala dhex galay, ilaa iyo haddana ay ilaa heer hooso ay sii socoto oo maalinba la sheegayo yani inuu mid iscasilay amba yani xilka laga qaaday intaba.
Lasla soo gaaray.
Marka si guud haddaan usoo qaadan, waxaa weye waa khilaafku asaga ayaa wuxuu keenaaba oo burburka oo tajriba yani diinteena islaamkuna inoo tilmaamaysa oo lana ogaaday oo la arka wey.
Si fiican. Waxyaabaha hadda khilaafaadka hadda u dambeeyey oo lasoo qaaday, adigana hadda aad ka dhawaajisay, waxaa ka mid ahayd in raggii culculusaa oo hawshan qarardoada ana lafdhabarku ahaa uu ka mid ahaa Mahad Karatay iyo rag kale ay ahayd dhawaantii uu ninka horjoogaha u sarreeya uu casilay oo uu xel ka qaaday, kadibna ay sida maanta soo baxday ninka garabkaasi Mahad Karatay iyo kooxdan kale raacsanaa oo gobolka Banaadirna ay ugu magacaabnaa kooxdaasi Muuse Macalin la yiraahdo ayaa isagana waxaa la yidhi inuu iscasilay, oo maadaama raggii la casilay ku abtirsanayo oo taabacsanaa arrimo noocaas la xiriira. Marka baasha haddiiba ay kuwii hore kuwii waaweynka inta laga soo baxato hoos ay usii degayso, bal ka war.
Haddee khilaafaadkaas iyo waxa noocaasuhu waxyaabaha ay keeni karaan waxaa ka mid a marka hore in yani qolo qolo la qaybsamo, sida haddaba dhacday rag ayaga ka mid ahaa oo bahashu ay kor ka qaybsantay. Horta kor halkaa dowladihii iyo meelihii kale oo khaarijka ah, banaanka ah oo dibadda ahaa, ay raggii isla ahaa qaacidada ayaa yani qayb kale ka dhinac abuurantay oo ayaguna la baxayaan dowla islaamiya wax sidaas la baxeen ama Daacish. Daacishti nafteedii halkan ka abuurantay. Qolooyinka noocaasoo meel kastay joogaan, ama Afrikadan kale ha joogaan, waxaa waye meel walbay joogaan sidaas bay u qaybsamayaan. Waa waxaa weye marba haddii wax aysan ku dhisnayn diin iyo Ilaahay dartiis oo dana gaara ay ku jiraan, maxaa yeele xadiidku maa kaana lilaahi daama wattasala. Waxaan arrintaa haddii Ilaahay dartiis kaliya loola jeedo ay tahay, waxa weye waa dan layskuma khilaafayo, qof walba ajir. Laakiin markay dana gaara iyo kala riixasho iyo raganimo ay meesha ku jirto, waxa weye waa muhim. Wamaa kaana ligayr illahi inqadaca wey, waa wanfasala, waxa weye waa sidaas buu. Marka markii ninkii hore uu dhintay oo yani Godana uu dhintay 2014-kii la dilay, waxaa soo baxay raggan hadda ninkan Karatay loo yaqaano oo Cabdiraxmaan Maxamed Warsame la yidhaahdo, laakiin magaca Mahad Karatay caam ku ah. Wuxuu ka mid noqday ragga yani awalba yani amniyaadka iyo ka shaqaynaya u ahaa marka hore. Marka yani markaas wuxuu soo dhowaaday ninka labaad iyo ilaa heerkaas uu soo dhowaaday boos yani oo yani qorsheynta iyo sidaa iyo waxyaabaha mataqaanaa qaraxyada iyo dadka ajaanibtahoo lasoo qabanayo iyo yani barnaamij la yidhaahdo amiirka in loo aargudo, arrimaha hoggaankaasuu qabtay.
Meelahaas booskaas yimid fiican
Baynamaa ninka kaloo labaad oo hadda yani markaas isqabteen amiirkan hadda dhow xarakada oo yidhaha Bashiir Qooga, isigana lagu tiriyo ragga hogaamiyaha oo yani ciidamada hogaamiya oo ugu muuqmuuqda inuu ahaa 2007-dii xilkaas uu qabtay, 2007-da uu kusoo biiray ilaa yani haddoo kale ilaa iminkaba uu yahay jabhadahaas iyo ciidamadaas iyo ragga noocaasa ninka hogaamiyo booskii nin la dhihi jiray Dulyadayn oo la dilay oo ku wareegay.
abaabulka maleeshiyaadka iyo
Marka waxay keenayaan marka isqabqabsiga noocaasa waxyaabaha ka imaan kara waa uun in raggaasu intiis aruursadaan yani garab kale iyo waxyaabo kale ay samaystaan, ama ay timaado wax la yidhaahdo iskhaarijin oo ayaga dhexdooda wax la iskhaarijiyo oo la cararo ay timaado, sidii raggii horeba Xasan Daahir Aweysi usoo carareen, Yani kuwana la laayay, in waa la kala cararo oo meelo kale ay aadaan ama Daacishta ha ku biiraano ama garab kale ha samaystaano, laakiin bahasha waa yani meeshaas waxay noqonaysaa in lagu kala tago.
ay ku dhawaaqaan Kuwa kalena la laayay.
Mar haddii lagu kala tagana ama xataa ilaa muddo sidii ninkaa la yidhahdo Robobo kale, sida uu ciidan meel ugu haystay, meel gaara ay muddo ciidan ku haystaan ilaa ay go'aan ay ka gaaraan, ama ha noqdaan kuwa isu soo dhiibo oo dhanka dowladda soo aada.
In muddo
Laakiin waxaa meesha ka muuqata inaan la isla jiri karin, wadajirkii inuu halkaas uu ka baxay.
uu meeshaas ka baxay. Sidaad ka dhawaajisay, ninkii hore oo kooxdani hogaaminaya Godane wuxuu ahaa nin baasha ay gacantiisa ku aruursan tahay, kadibna ninkan hadda la wareegay ee Axmed Diiriye, xoogaa muddo ah waxaa la hadalhayay in baasha furfuray oo sidii hore uu dabacsanaan badan uu geliyey, laakiin haatanse khilaafkii xukunkii Godane oo kale ayaa haatan soo baxay. Ma wax uu cusub ayaa soo kordhay mise maadaama maalmahan dambena ay dhaqaalo aruursi iyo inay shacabka Soomaaliya cadaadis ku kordhiyaan oo lacago fara badan waxaas in la isku qabtay, maxaa la leeyahay waxyaabaha salka salbay u yihiin inay haatan ay meeshaas xaaladooda gaarto maleeshiyaadka?
Runtii maadaama dhaqaalo badan beryahan gudaha iyo dadka laga aruursado iyo sidaa dhaqaalahaasi tasarufaadkaas iyo dhinacii un hawsha loo wadaayey iyo yani xataa qaraxyadii oo kii qaraxi weynaa Zoobe ka dhacay iyo wuxuu keenay yani in ayaga dhexdooda ku murmaano, sumcadilay nagu tahay sidaa dadka qaar ay yidhaahdaan inaan shacabka leyno, qaarna ay yidhaahdaan waxba u jixijixi mayno sidaa.
Si socon.
Marka arrimo badan oo is uruursaday ayaa waxaa la dhihi karaa iyo hadda qofka hogaanka haya mararka qaar haddii lagu naqdiyo mar walba inuu is yidhaahdaba marka adiga waxaa lagula haystaa oo ismuujiyo, sidii ninka horeba uu rag uga takhalusay, adigana yani dowrkaagii ayaa la joogaa.
Ismuuji, ismuuji markaaga
Marka waa hadde waana dhaqan lagu yaqaano kooxaha noocaasa oo waxa weye waa la isbixiyaa mar walbaba, waxa weye waa la bixinayaa, waan ka saaray iyo waan yani xarakadii iyo waan casilay iyo yani arrimahaas ayaa imaanaya.
Casilay.
Macnaha qofka la is yidhaahdo inuu awooddiisu muuqato sidaas oo kale in la qamciyo, hoos loo dhigo amaba si kale la khaarijiyo. Inta badan ayaga naxariisu ma jirto. Haddii qofkan haddii awood loo waayo waa wax gaara, laakiin tilaabada ugu weyn oo la qaadayo waa in la khaarijiyo, waa in la khaarijiyo, waa meeshay ka bilaaban ku dhamay, waa in la khaarijiyo.
Waa meesha ka bilaabanaysa kuna dhamaanayso
Maxaa de waa dhaqankaaba sidaa inay wax dilaan ay ahayd. Marka haddee dadqalata waxaa la yidhi aakhirka iyadaa isqalata, waxaa weye waa iyagaa isku naqanaya. Marka arrimaha noocaasuna waxa weye waxay un soo dedejinayaan burburkoodii sidaa.
burbur iyo kala qaybsi.
Marka waxaa xilliyada markaas ay jiraan oo kale waxaa habboon marka in laga faa'iideysto dagaaladii iyo halkaa iyo yani la xoojiyo.
Waxyaabaha u furan dadka kale iyo dowladda iyo waan u imaan doonaa, balse waxaan rabaa marka haddiiba horjoogayaashii kuwii u sarreeyey iyo kuwii ku xigay iyo kuwii meelaha dhexe haatan la sheegay inay ka dhex tolatay maleeshiyaadkii caadiga ahaa ee awal horeba fikirkan guracan lagu khalday, maxaa meeshaas ka soo muuqanaya? Ma in dhinacyada la kala saftaan maa la rajaynayaa? Maxaa laga rajaynaya maleeshiyaadkaasi inay wax fahmi doonaan miya, mise weli baadidaasi waa sii socon doontaa baadnimada
Runtii horta inta badan dhalinyarada iyo qaarkood yani isqaqabsigaas socday qaar badan oo ka warqabinaa jira oo waa laga qarinaya sirahaas, waa laga qarshaa meelo oo yani xerooyin iyo meelo kaloo gaara iyo dhufaysiya waxbaa lagu mashquuliyaa.
oo iska moog
Waxaa ogaa karta uun in ku dhadhow, inta meelaha ku dhadhow iyo raggan yani dadka asxaabta la ah unbaa ogaa karta.
inta kusoo dhadhow
Inta badan waxay isku dayaan inay aada looga qariyo dadka afraadda caadiga ah oo yani oo hooseeya iska ciidanka ah oo junuudda aad baa looga qarinayaa, oo waxa weye waa arrimahooda badanaa sir bay ku dhisan yihiin. Laakiin mar haddii la fiiriyo waagii hore haddee ama xilliyadii ninkii hore la dilayo kale, waxay ahayd dad masaaxo weyn jooga. Haddaad fiiriso marka juqraafi ahaan meel yar oo yani haddii la dhihi karo hadda gobolladoo dhan Oo caasimadahooda waagii hore hadday Baay magaaladaad joogeen, haddii ay halkaa meel kale joogeen, hadda maanta meesha ay joogaan kale waa Bu'aale yani iyo wax yaroo meelo yaro un ku hareereysan oo qaybo kamidana laga joogo.
ay maamulaan Iyo degmooyinka
Marka maadaama masaaxadina ay sidaa u yar tahay,
Maanaa in la qariyo way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa wixii in la qariyo. Waa inta meeshaad joogtana way ogaa karaysaa. Waxaa kaloo iyadan adkaanaysa meel lagu kala cararo, ninkan halkaa uu joogo lagu kala gaambado laba firqo. Waxa weye waa ama madaxa la isla galo oo la iskhaarijiyo, In la kala adkaado ya oo qola un meel ay u cararto dhinaca ama Daacishta ha ku biiraan oo dhinaca ha laysu bursado ama qola la khaarijiyo.
ama in waa in la kala adkaadaa.
Marka ma jiri karto sida hadda fursaddii ama xilligii Robow iyo jirto iyo meelo kaloo masaaxooyin dhulku qofku degi karo, ciidan ku haysan karo, iyo maxaa meeshii iska koobanba, waa meelo yaryar meelaha ay kusoo hareen. Marka runtii wax weynayna uga bedelan tahay tii hore oo fursadahaas ma jiraan, saasaan isleeyahay.
Fursadahaasi oo dhulkaas ballaaran ay ku kala socon karaan marka aan ka nimaadno, waxyaabo kale oo ay iskala mid yihiin khilaafkii hore iyo kan ma jirtaa mise?
Waxyaaba ay iskala mid yihiin way jiraan. Maxaa yeelay waa tii horena waxay aheeday ay ku timiday war sidaa wax u wado sax maaha oo hoggaanka la yidhi. Tanna ayadana hoggaankiiboo la yidhi un xoogaa la dhaliilay unbay ayaduna ka timiday. Iyo raggan oo ah sida hadda mahad karataa, yani sirta yani aad dadka u haya ah oo gudihii iyo wixii amnigii iyo waxyaabahaas oo dhan yani aad yani xog ogaal u ah.
Si fiican.
Marka xag baynama ayagana Ibrahim Khan iyo raggii kaleoo la jiran ay sidoo kale rag xog ogaal ahoo bahasha ilaa kor ka keena ahoo dadka raggii keenaba ah.
Waaba Afqaan weyba ninkii oo waaba aasaasihii iyo ninka aragtida keenay dhan ninka waa
Marka yani aasaasihii ah sidaa aragtida keenay. Marka hadda waxaa leeyahay xataa ninkan amiirka waa mid yani wakti dambe kusoo biiray, xataa ma aha dadka isagu hore ma aha.
Sax.
Marka raggaanaaba ka horreeyey oo karataygan iyo xaraka uga horreeyey meesha. Marka waa aad bay xog u hayaan, aad bay xog u hayaan. Dhinaca kale haddaan fiirino haddana raggii dibadaha ka yimiday ayaa ayaguna yaraaday oo mid la dilay, mid la xabisay, mid yani cararay oo meelaha lagu qabtay, mid meelaha ku dhuudhuumanaya, sida haddaba aan arkaynay ninka Zubayr Almuhaajir oo yani ninka la baxay oo meelahaas Afrikoos u dhashay la dhahayo yani cabaadaya oo yani taariikhdiisa ama qoraaladiisa ama yani bayaanka isaguu soo saaro, nacam hunaaka mushkila, yani la magac baxay xilligaas oo dhalaynayo dadka Afqaan iyo halkaa ayuu warkiisa caddaystay.
Oo ajaanibta ah. Sax. Ninka la baxay cabaadaya. Ayuu waxaas tahay.
Wixii ka dambeeyena wuxuu ahaa nin marna aan qanacsanayn, marna ka baxayo dhudhuumanaya siduu isaguba sheegay, marna hadda ka soo wada baxay. Wuxuu ka hadlaya marka bayaankiisaas oo hunaaka mushkila oo la magac baxay, yani madaalim iyo khaladaad ayuu tilmaamaya oo meesha ka jira oo aan loo adkaysan karin, gaar ahaan dadkii oo dibadaha ka yimiday.
Sax.
Yani waxyaaba uu ka hadlaya waxaa kamid a, wuxuu leeyahay mushkilad jirta waxaa weeye raggii dibadaha ka yimid inaad u diideen inay culamadii la xiriiraan iyo dadka waxyaqaanee waxyaqiinay, yani dad ilmo yar yar kaliya inay wax ka dhegeystaan.
Maanaa qoladii amiiradu la hadlaa.
Amiiradu la hadlaa oo amiirkii xilligaa jiray iyo oo la dilay. Hadda kana waa la mid oo hadba halba madaxdii buu la hadlayaa.
Sax. Ninkii meesha fadhiya la hadlaa.
Wuxuu la hadlaya in qaar inta la xirxiray ay xabsiga ku dhinteen iyadoo sidaa ah yani ilaa wuxuu ka hadlayaa marka khaladaad fara badan oo la sameynayo oo inuusan qanacsanayn iyo dhibka iyo sida.
Daaraysan.
Marka meesha waxa weye waa meel oo dhibaato fara badan jirta oo qofku uusan dhihi karin qalad markuu arko lima maxaa saa loo sameynaa uusan dhihi karin.
Ma dhihi karo.
Aqoon kasta uu leeyahay iyo qalad si uu arkaayo waa inuu horay u socdaa. Haddii uu yidhaahdo maxaa sidaa loola jeedaa, maxaa sidaa qaladkaa loo sameynana, waxaa weye waxaa imaanaysa in asaga lafihiisii ee khatar galaan oo la yidhaahdaba adiga iimaankaaga waa daciif.
Daciif waa.
Qolooyinka hore waxay ahaan jireen oo yani khawaarijtoo kale.
Sax.
Qof baa kusoo biiray, marka waxaa la rabaa qofka in la imtixaano, imtixaankiisii macnaha heerka uu gaarsiisan yahay Isaga hadda waxaa laleeyahay yani fikirkan qaab siduu u rumaysan yahay iyo siduu uga dhaadhacsan yahay la tajribaynaa, baaritaan ayaa lagu samaynaa.
Maana fikirkan iyo sida ay ugu dhaadhacsan
Baaritaankaas marka lagu samaynayo oo la cabirayo, waxaa laga dhigayaa qof ehelkiisa ah oo qaraabadiisa amba abti amba adeer amba xataa waalidkiis ah oo lasoo qabtay ayaa la ogaana. Marka hore la baara, marka waxaa la qofkan wuxuu hebel bu wuxuu yahay, ninkii baa soo qabana, waxaa leeyahay waa khaariji.
dil.
Marka haddii isagoon ka leexleexan oo aan ka gaban oo ku faraxsan oo yani uu sidaa qoorta ka gooyo, waxaa leeyahay waa midkan wuu oo xoogaa waa u cayntaa, waa yani run bay ka tahay.
U mariyo baash ونفعها
Haddii uu ka istaago amba uu yidhaahdana halkaa hadda shaybaarkii la marsiya wuxuu muujinayaa, waxna halkaas baa laga dhigay, waxaa muujinayaa inuusan fikirkan uusan daacad u ahayn, uusan hunaaka mushkila wey.
هناك مشكلة واحد صح.
Marka waxaa weeye waa qofku waa inuusan dhihin maxaa sidaa loo sameynaa iyo qofkan muxuu galay iyo sidaa oo kaliya wixii la yidhaha halkaa aad haddii la yidhaha isqarxi, haddii la yidhaha isqarxiyo, samca wadaaco sida uu iska yidhaahdo.
سمعا وطاعا بس
De marka dadka waxma oga. Marka dadka dhalinyarada hadda aan ka hadlayno, mararka qaar dhibaato inta arko uu iska soo carara iyo isagu yani xeerada salkeeda ma tegin, laakiin nimankan hadda laga hadlayo waa niman xoog ogaala, waa niman macluumaadkii o dhan la socda, waa niman haddii dhaqaalaha meesha yimaadeen dhaqaalaha waxuu yahay la socda, sida loo isticmaalay, sida loo kala qaato la socda, yani barnaamijkan ilaa salkiisi iyo og ujeedooyinkiisa og.
way ogyahay xoogogaal waay
Yani ma aha iyaga marka dad la khaldi kara ma aha.
sax.
Waxa weye waa in qanaaco la iskula socdo oo sidaa wax haddii kale oo la isqabsadana waxa weye waa in la isbixiyo oo yani group inta la isku aruurso un laba iyo saddex wixii la bixi karo la bixiyo, ama la dilo ama ay cararaan, waa un sidaas wey.
Si kale looga haddii aan u nimaadno maxaa faa'iide ah oo ku jiro marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed oo kooxdaasi qadiyaan ka taagnaa oo iyo dowladdoodii, maxaa fursadaha ku jira? Ilaan cinda fawaaid kula khasaa'iru qowmin cinda fawaa'id alayidhi mogtahay, waa khasaare qolo haysato daday faa'iido tahay. Marka maadaama ayaga hadda khilaafka uu ka dhex jiro uu yahay mid dadka Soomaaliyeed ay markay maqlaan ay ku farxaan, laakiin ayaga dhib uu ku yahay, marka maxaa fursadaha meeshaas ku jiro oo ay tahay in ay shacabka ogaadaan mise looga faa'iidaysto, say kula tahay?
Horta muhiimadda waxay tahay in la ogaado waxa laysku haysto oo laysku khilaafayo ma aha in dadkan danahooda laga shaqeeyo.
Si fiican arrinta muhiimka ah
Waxa laysku haysto waxba kale maaha, waxa weeye waa sidii dadkan loo dhibaatay lahaa, dhaqaalahooda loo boobi lahaa, yacni culayska lagu haayo dhibaatada loogu kordhin lahaa.
lagu sii kordhin lahaa,
Waxa weye waa intaas, kuma jirto dadkan aan dhibka ka dhaafno, aan iska dayno, aan yani dhinac ka raacno, khilaafku ma aha, aan u dhimrino, khilaafku ma aha.
aan u dhimrino.
Waxa weeye waa yani danihii, maadaama waxa ilaahay dartiisa aysan ahayn, danihii gaarka ahay iyo dhaqaali halkan ka imaanayay iyo sidii dadka loo xukumi lahay, anaa xukumayay iyo anaa yani aniga kaliya haliga dambeeyo iyo aan wada tashano, aan wada yeelano, waa intaa un kaliya. Marka waxa u furan horta faa'iidada ugu jirta dadka waxay tahay haddii cadowgaagii mar hadduu isagu ishaysto uu isqabsanayo, waxaa weye waa halkaas inay ayagu amba isdiriiraan amba waxa weye meesha waxaa ka imaanaya inuu jilco oo cadowga awooddiisii.
Isqabsado fursad waa
Maxaa yeelay waxaan hore usoo sheegnay tanaasuca iyo ikhtilaafku inay keenaan awood darri. Marka awood darridaas iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo sidaas, marka waxa u furan dhinaca kale waxaa weye waa dadkii bulshadii inay ka faa'iidaysato, inay nidaamkii dawliga ahaa iyo halkaa ay xoojiso la shaqayso, inay wixii xogtaa hayso iyo waxay arkayso iyo wixii soo cararaba aysan ka qarin ay u sheegaan, oo yani si looga hortago oo yani kooxahaas dhibaatadooda o dhan intii la baabi'i karo ama intii la yaray karo, yani arrimahaas shartooda u yaraato. Marka waa un intaa. Marna waxa weeye Dadkii ku dhibaya oo iyagu isdhibaayo waxa weeye waa inay isjelciyaan oo iyagu isdhibaan, bulshadii faa'iida ugu jirta. Meesha kalena waxaa weeye waa in sidii awood daridoodaas looga sii shaqay lahaa oo dhibka laysu sii raacsii lahaa oo looga saari lahaa gobolladii iyo goobaha ay joogaan, in uu shacabku ka qayb qaato, uu ku gacan siiyo ciidamadii iyo amniga dadka u xil saaraa. Yani meelaha qaar xataa waxaa dhacda inay ciidamo macawis leeyahoo dowladdu aysan gaarin inta samaystaan ayagu naftooda wuxuu markay sidaa isu khilaafaan way awood yarayna, waad iska dhici kartaa, ayaguna iska dhiciyaan, dowladdana ay yani u gacan haatistaan oo yani halkaa ku garab ay ka raadsadaan.
Si fiican. Ay garabsadaan
Marka runtii fursado badanaa ka furan halkaas oo bulshada u furan inay ku dhiiradaan.
oo in lagu sii dad badan inay kusii dhiiradaan oo ay iska ka dhiidhiyaan oo falalkooda guracan. Marka laga hadlayo dhalinyaro fara badan bay horey u khaldeen, dabcan haba sii yaraatee welina way isku dayayaan inay kuwa kale ay maran habaabintaas kusii wadaan. Dhankaas markaan ka fiirino oo dabcan khasaara ugu jiro marka ayaga isqabsadaan in qof kale ku dhiirinayo uu sii yaraado. Marka maxaa la gudboon dadkaas naftkooda oo weli u nugul inay fikirkan mar kale lagu kadiyo?
Runtii dhalinyaradaas waxaa la gudboon horta waxaa nasiib daraa dhalinyarada noocaasa isgaarsiin oo dhan waa laga ilaaliyaa. Yani inay wax dhegeystaan waa laga ilaaliyaa. Kaliya waxyaabaha inay dhegeystaan loo ogol yahay waa nashiidooyin halkaas loo soo duuduubay oo meela ama loo shido iyo sidaa, laakiin inay caalamka wixii ka socday iyo wixii haddee meelo idaacaduhu iyo wixii wax sheegayey iyo meel internet ka ogaanayo, yani social media meelahaas wuxuu ka ogaanayo, arrimahaas oo dhan mamnuucay ka yihiin. Marka qofku uu iska dhega xiran yahay, nashiidadana loo shidaa, waa sidaas wey. Laakiin waxaa dhici karta qaarkood inay xiriir la leeyihiin, siyaabo kale ku ogaa karaan oo mararka qaar taleefano ay helaan oo qaar kale oo meesha yani awal joogi jiray isyaqaaniin ay ka xog wareystaan oo meelo kale joogay ama meelo kale aaday oo gobollo kale aaday ama ka baxay oo laga yaabo ayaga inay xogta helaan inay ka wareystaan. Marka laakiin waxay noqon karaan nisbe yar dadka sidaa oo xog heli kara.
Sax, inta ugu badan waa dad oo la
Inta ugu badan waa dad dhega xiran oo meelo lagu hayo oo yani haddee waxyaabahaas oo dhan inay munkar yihiin loo tusiyey, in yani iclaamkii waxyaaba lala socdaba oo sidaa u dhega xiran weeye.
jujuubay,
Laakiin si kastay u dhega xiran yihiin waxay arkayaan dhibaatada meesha taalla, waxay arkayaan diin la'aanta. Inkastoo yani dhalinyaro iska baadiyahaas laga keeno ay diintiiba aan aqoonin oo fahamkoodu iska gaaban ay tahay, laakiin ugu yaraan ruuxa dhalinyarada nolol u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa fikirkiisii iyo yani uu kordhiyo awooddiisii, uu kabciyo aqooneed.
fahamkooda iska
Marka yani rag badan oo dhalinyarahana way ka yimaadeen, kuwo kalena waa la rajaynaa maadaama mar walbaba cafiskii dowladdii iyo fursaddii ay furan tahay inay ka yimaadaan oo siday uga soo bixi karaan ay uga soo baxaan kana faa'iidaystaan yani fursaddaas hortaallo ah in loo ogol yahay oo hadday iskood uga soo baxaan la soo dhoweynayo, wax la baraayo, yani la xanaaneynayo, nolol fiican hela.
uu iska furan yahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, hadda horjoogayaasha ayaa is haysta, kuwii u sareeyey iyo kuwii ku xigay, kuwii meelaha dhexe. Dhanka kalena waxaan ogeyn muddooyinkan dambe in duqeymaha gaarka lagu bartilmaameysan maleeshiyaadkaas horjoogayaasha si ay ahayn kuwa isdaba jooga, cadaadiskaas iyadoo ku socday oo wax badan ay ka maageen oo dhumaaleysi ay ku jireen. Haatan haddii ayagoo meeshaas ku jiro ay meesha isku qabsadaan, waxaad laga dhadhansan karaa in ay tahay arrin ku ah culays aada u daran oo burburna dhaqso keeni kara.
Waa sidaa, laakiin haddee culayska haysta uma muuqdo.
Sax.
Waxaa u muuqda bini aadamka sidiisa, waxaa u muuqda waxaa hor yaalla.
Sax.
Yani bini aadamku wuxuu jecel yahay madaxtinimada, wuxuu jecel yahay maalka iyo dhaqaalaha iyo meelihii isagu inuu isagu yani uu gacanta uu ku hayo sidaas oo kale.
Dhaldhalaalkan adduunyada.
Marka haddee waxa la isku haystana waxba kale maaha.
Waxa Axmed Godan oo uu dilaya saxaabtiisana waxba kale ma aha, waa kursigaas iyo meeshii adiga hoda dadka uu xakumaayo iyo awooddaas uu leeyahay iyo wixii kusoo dhacaaya. Arrimahaas inaan lala qabsanin, inaan lagala hadlin, inaan lagala doodin. Marka de waxa weye waa un intaas kaliya. Waxa marka labadii marka uma jeedo, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay tidhaahdaa qadiga ay u jeedaa hashu qawga uma jeedo.
Meesha godka ah.
Godkan uma jeedo. Marka maba u muuqdaan adiga hadda waxyaabaha aad sheegayso oo sidaa dagaalkaa ku socda, waxaa uga culays badan
dadkan kursigiisa
kursigan iyo nacfigan iyo dhaqaalahan dadka laga qaadayo oo baadiyaha meelaha ay joogaan bil walba iyo 2 bil kadib intaa keena laleeyahay, yani dhaqaalahaas baada oo marna zakawaad lagu tilmaamayo, marna tabarucaad laleeyahay, marba si loo bixinayo, iyo wixii handadaadoo kale ganacsatadii ayadana looga qaadayay meel walbay joogaan iyo gaadiidka waddooyinka maraya. Waxaa u muuqda marka dhaqaalahaas maamulkoodii aniga yani halkaa anaa kaligay tubada haynayo iyo aan kula hayno, awoodda anaa kaligay le iyo awoodda aan wada qaybsano, aan wada tashano. Marka waa intaasna waa inta marka hore laysku dilay oo laysku bixiyay intaa unbay ahayd. Haddana waxa laysku haysto horaan u sheegno ma aha dadkan yani haloo daneeyo iyo ma aha, waxa weye waa intaa kaliya.
Aniga
Waxaana mar haddiiba Ilaahay dartiis ahayn oo dana adduunye ay tahay waa layska hor imaanaa. Hadday Ilaahay dartiis tahay iyo mas'ale diini ay tahay kitaabada loo noqona, masaladu waa sidaa, xadiiskuna sidaan buu dhigaya halkaa. Laakiin meeshan kitaabna lama fiirinayo, yani daliil iyo sheekh wax la warsahana ma jirto, waxa weye Waa aragti adduunye wey, waa adduunyo.
qoraal meel u yaalo ay ku heshiiyaan ma jiro.
Marka dee inta badanna dadka gelaya waxa wey masaalix baa loo galaa, oo xataa dadka naftooda haddii laga reebo in yaroo la khalday, inta badan masaalix baa loo galaa. Mid baa ciil qaba oo ku aargoosa meesha isleh, mid baa dhaqaalo dartood yani iyo wax yar aad heshid meeshiiba u tegey. Marka ninkii dhaqaalo u tegey dhaqaale unbaa u muuqda, midkii marka jahli u tegey oo aan waxba ogeyn oo sidaas waa ilmaha yararka ah oo nashiidada inta loo shiday godadka ku jira wey. Intaan kale marka masaalixda unbaa laysku haystaa, masaalixdaas ayaa laysaga hadba sida loo kala karti badan yahay, sidii mataqaana meesha loogu soo kala horreeyey iyo ayaa laysugu qabsanaya. Oo ficlan taas ayaana hore laysugu qabsaday. Markii la eryahay Sheekh Xasan Daahir oo baddaas asiga rag kale ay soo maraayeen, ma aha mas'ala diina layskuma haysan. Markii la dilaya Ibraahim Afqaan iyo mas'ala diina layskuma haysan. Marka yani roog uu naftiisa la raacdeynayo mas'ala diin, waxa weye waa masaalixda unbaa laysku haystay iyo danahaas iyo yani in la kala eryado. Marka runtiina ayaday maraysaa oo ilaa yani waxyaabaad arkayso hebelaa iscasilay iyo hebelaa sidaa le waxay keenaysaa sida qoladan qola ayaga kamid aheedba ta dhinac u baxeen, Daacish ay la baxeen oo goboladaas waqooyi iyo halkaa waqooyi bari iyo ay joogaan. Waxa weye hadday u suuro gasho kuwaana meelo kaley tagaan, ama Xarar Dheere halka ha tagaan ama meelo dhex meelo kale ha tagaan.
Meelihii
Waxa weye waa in la kala miirmo. Kulamaa marka la kala tagana oo midna halkaa istaago, midna halkaa istaago, midna halkaa istaagna, awoodii baa daciifaysa, waa burburkii.
Burburkiyaaba loo sii socda.
Burburkii ayaa soo dhow
kusii soconaya. Aada umahadsan yahay daawadeelkaasi wuxuu Caasha Cabdullaahi Axmed Garuun oo barnaamijka Samada toddobaadkan igala qayb galay oo aan uga hadlaynay khilaafka haatan ka dhex jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ma soo dedejin karaa burburkoodii. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka waa idin xiriirinayey. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa saaxiibada barnaamijka dhanka farsamada inoo joogay. Barnaamij kale midkaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.